Eedaanka salaaduhu inta lagu guda jiro bisha barakeysana Ramadaan waa waxa ugu muhiimsan ee sida weyn dadku ay ugu dhegtaagaan, haddii ay noqoto suxuurta iyo sidoo kale afurka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya fariin ugu dirtay mu'adiniinta, iyadoo sheegtay in ay mu'adiniintu raacaan jadwalka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo habeennimadii xalay si rasmiya ugu dhawaaqay in ay Ramadaan tahay maanta ayaa waxa uu fariin rasmiya sidoo kale u diray mu'adiniinta masaajidda, isagoo u sheegay fariintan.
Fariinta halkan aanu ka gudbinaynaa waxay tahay in mu'adiniintu ay xil weyn iska saaraan jadwalka wasaaraddu ay soo saartay adaanka, maxaa yeelay dee adaanka ayaa lagu soomayaa oo lagu afurayaa. Marka waa xil weyn iyo mas'uuliyad weyn, annagoo ku kalsoon mu'adiniinta masaajidada inay yihiin runtii dad mudakar ah oo mas'uuliyad weyn iyo xil weyn ummadda u haya. Haddana waxaan halkan aanu baraarujin ahaan aanu uga gudbinaynaa in dadaalkii aad awalba wadeen aad sii laba laabtaan. Jadwalka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay soo saartay ee bisha Ramadaan, oo xilli kasta wakhtiga la addimayo ay ku qoran tahay, in sidiisa loo raaco, xil weynna layska raaco, xil weynna layska saaro. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala in sanadkan uu midaysnaan doono adaankeennu, dadkuna si wanaagsan ay cibaadadooda ay u gudan doonaan.